Waxaa lagu dadka lagu xukumi kara waxay tahay oo magaalada lagu xeerin karo dastuur qodobkiisu nool yahay. Dastuurkan waa ku wada dhaqmaynaa, waa haysanaa, laakiin qodobka 72aad ma noola, waa dhintay. A waa dhintay, B waa dhintay, C-na waa dhintay. Waxaa ka nool 54 besaa ka nool. Hal shay qodob uu ka nool yahay oo ararta hore ah weliba, hataa A iyo B C qodobadiisa ma aha, waa arar 54-ta qoraal ahaan ararta ayuu ka bilaabaya. Marka waxay ila tahay arar ma noqonaysa marka wax laisku xukumi karo. Dadku reer Banaadir marka waxaan leeyahay baarlamaanada, baarlamaanka aqalka halkan fadhiya, dadka reer Banaadir waxay idinka mudan yihiin inaad sida ay idiin sharfeen, sida ay idiin tixgeliyeen, sida ay idiin dhowreen inaad xaquuqdooda u siisaan. Sababtoo ah halkaan aan fadhinno waxaan ku fadhinaa qurux, waxaan ku fadhinaa nabad, laakiin hooyo Soomaaliyeed oo reer Banaadir ah oo fariin ay ii soo dirtay waxay tiri idinku waxay leedahay dhibaan qabaa, aniga waan dhibanahay, lug baa i go'an, gacanaha i go'an, yaan u go'anahay. Waxay u go'an tahay dhibaato loo soo waday baarlamaankan ama loo soo waday madaxda dalka ayay dhibano u tahay, iyadoo joogta meel aan baarlamaankan u dhoweyn. Haddii markay leedahay dhibane, dhibkayga haddaan ku safray, dhiiggayga haddaan ku safray, matalaad inaad ii quuri weysaan, matalaad inaad ii quuri weysaan, miyaan xaq idinku leeyahay? War xaq miyay inoogu leedahay hooyada Soomaaliyeed? Waxay la tahay maya inay tahay jawaabtu. Baarlamaanka siyaasadda Soomaaliya 4.5 aa lagu fadhiyaa, waan ku soo dhisanayna muddo badan. Xaq miya mise waa xeer mise waa xalaal? Xaq ma aha. Qof Soomaaliyeed oo halkaas fadhiya ayaan waxaan leenahay nus baa tahay. Dastuuraan ku dhaqmaynaa. Intuu qof soo istaaga uu leeyahay dastuur baan ku dhaqmaynaa. Dastuurkaan ku dhaqmaynaa muxuu yahay haddii aad ogosha qof walaalkaa inuu nus yahay halkaan kula fadhiyo? Kow, waxaan kaloo leeyahay qof baa intuu soo istaagay wuxuu leeyahay dastuurkaas yaan la jibinin. Dastuurka markaa adiga rabta in la jibiyo, markaa aniga aan rabana oo xaaraan noqonayo, markaa adi aad jebinayso xalaal noqona, muxuu yahay horta dastuurkaas? Dastuurku waa naga dhexeeya. Maalinkaa rabta haddaad jabsato, war maalinka maxay ahayd Banaadir ay rabtana haddii la yidhaaho waa xaaraan, taas waxay noqonaysaa macallinkii yidhi alif wax buu leeyahay, alif wax ma leh, macallin oo adi kala daa. Marka qodobkan dastuuriga walaalkayga hore u soo jabsaday ee ku soo caanamaalay ee 11-ka xildhibaan ku haysta ee maantana la taagan dastuurka yaan la jebinin. War markaad 11 ku qaadanayso xaaraanta maa tiraahid 11-kan xaaraan oo walaalkayga xaqiisa hala siiyo. Waxay ila tahay marka, waxay ila tahay aragtideeda, waxay ila tahay marka shalay waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Soomaaliya yaa runta laysu sheego. Banaadir marka dadka degan, ama Buula Elay deganow ama Buulo Xubay deganow ama Buulo maxay kala deganow, dadka Banaadir degan ayaa iskale wixii Banaadir la siiyo, qofna gaar looma siinayo. Laakiin dastuurkan layskula meeraysanayo oo markaad rabtana jabsanayso, markaad rabtana aad leedahay waa xaaraan. Walaalayaal oo indhaha ayaan laiskirin, indhaha ayaan ka qabsannay, waan ka hesho. Ugu dambayntii hal ereyaan rabaa inaan dhaho. Banaadir waa la wada degan yahay, guryaha ku wada yaalla waa la degan yahay. Hal ereyoo kaftanaan rabaa keliya inaan raaciyo. Baqaarka Suuqbacaad ku yaalla bagaashka ku jiro Boosaas lagama keenin. Waa mahadsantihiin.